Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy bisha Noofembar 16 ay tahay sanadka 2021, waxaanu u diyaarnahay, sida aad ku arkaysaan baabuurta iyo dadka taagan, inaanu dirno tiiman badan oo kala duwan oo Somaliland oo dhan soo mara. Waxa weeye, haddii si kale loo idhaha, waa mentoringkii iyo waxqabadkii aynu u naqaanay mentoring. Waxaa la soogaya macallimiintii shaqa ku tababaridda oo dhiganaysay markay fasaxada wax dhigan jirtay ayaan doonaynaa maaragta in laga daba tago oo lasoo eego. Baabuur fara badan baa halkan taagan, 25 baabuur oo u kala baxaya gobollada Somaliland oo dhan. Waxaa raacaya aqoon-yahano wax u dhigi jiray, kuwii wax u dhigi jiray u badan iyo kuwo kaloo dheeraad oo aanu kusoo darnay. Labay u kala baxayaan. Qaar waa TOT baa la yidhaha, waa kuwa wax dhigi doona oo meelaha ay macallimiintu isugu iman doonaan oo maaragtay ka samaysan gobollada Somaliland oo dhan aanu ka diyaarinay. Qaarna wax iyaga ayay jeegarayn doonaan, ay soo eegi doonaan oo wax kormeerayaal. Marka waxaan ka wada rajeynaynaa guddigoodba maaragtay inay dee si daacadnimo ah oo iyo hufnaan ay ku jirta iyo karti ay u shaqeeyaan. Waxaan umahadnaqaynaa hay-adda Save the Children International, badbaadada carruurta loo yaqaano amba SCI, oo naga caawisay. Waanu mahadnaqaynaa iyo madaxdooda. Wasaaradda waxbarashada oo iyadana la-aanteed kuliyadda iyagu dhistay oo ugu talagalay inay maaragtay wixii baahi ah ee xagga ka yimaada waxbarashada inay buuxiso. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa macallimiintan sharafta leh ee baxaysa imika, sidaas leeg darawalinta, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynayna guddigood kusoo wada guuleysan doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan oo ah barnaamijka lagu tababaraya macalimiinta wuxuu ku saabsan yahay in macalimiinta dhigta dugsiyada primary-ga kabid loo sameeyo oo casharadii lagu kabo oo loo dhigo gelinkaa dambe maalmahay fasax yihiin. Macalimiintu say u kala haleelayaan iyadoo lagu saleeyey kuwa gelinka hore haleelaya gelinkooda hore loo dhigo, kuwa gelinka dambe in gelinkooda dambe loo dhigo. Maadooyinka loo dhigayo waxaa ka mid ah sayniskii, xisaabtii, tarbiyadii, carabigii, habkii wax dhigidda loo dhigaya, methods of teaching ama duruqu tadriiskii, dhammaan arrintaasoo dhan baa loo dhigayaa. Marka hadduu Ilaha yidhahdo, iminka barnaamijkii si fiican buu noogu socdaa, si fiican.
Waa qofka qalbigiisa inuu daahiriyo. Islaamku wuxuu la dagaalamayaa shirkiga sheegaya, beenta, akhlaaqad xumada, dulmiga, fasaad, wixii oo dhan uu la dagaalamaya.
Ayaa la weydiiyey. Maxaynu dhigaynaa? Joogsi keliyadii. Waayo macallin, waxaynu ku dambaysiinaynaa waaxdeennan ama qeybteennan sumadaha gala wedha dhammaadkeeda, sumadda yaabka sumadeeduna waa tan.
Haddaba cirbixiyayaashu baa laynagu yidhi waxay aaminsan yihiin fiditaanka koonka ama adduunka inuu ka soo baxay resultigii ama natiijadii qaraxii weynaaye Big Bangka. Laakiin inagu taa ka duwan baynu aaminsanahay. Oo maxaynu aaminsanahay? Sabca samaawaati wal ardi, inuu Ilaahay maalin Axada uu dhulka goglay, maalinna laabi doono. Haddaad isku daydaan inaynu Google-ka eegno oo ay ka baadhno Big Bang aad ku qortaan, waxaa arki doontaan qaabka u dhacaya qaraxaasi iyo siduu u samaysmayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Yurub Ismaaciil Ceelaabe. Waxaan ka tirsanahay kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada. Halkan waxaa ka socda tababarkii kuliyadda macalimiintu ay bixinaysay dugsigan hoose dhexe ee Sheekh Bashiir. Tababarkaas oo bilaabmay 16-kii bishii 11aad 2021-ka. Ardayda halkan ku jirta waxay tiradoodu dhan tahay 184 arday. Gelinka dambe waxaa dhigta saddex fasal, gelinka horena waxaa dhigta hal fasal, taasoo loo kala eegaya macalimiinta sida ay u haleelayaan. Macalinka gelinka hore dugsiga dhigaa waxa uu dhigtaa gelinka dambe, macalinka gelinka dambe dhigaana wuxuu tababarka qaataa gelinka hore, taasoo la eegaya inaan ardayga maadadiisiina aanay ka lumin, macalinka shaqadiisiina aanay carqaladi ku imanin. Dhammaan shaqaalaha halkan ka howlgala ee macalimiinta ah, kuwii dabaduhuna way soo xaroodeen, kuwii hore ugu qoraa oo tobanihina way joogaan. Dhammaan barayaashii halkan dugsiga ayay maanta ka wada howlgalaan, waana dhammaystirmay manhajkii loogu talagalay macalimiintaasi.
Hargeysa waana kasoo ambabaxnay. Kuliyaddii waa tina soo dirtay, waa kii maxaa la dhahay, macalimiintii baa kor loo qaadayay tababarka wax ka dhinaayeen oo reer iskuullada maxaa la dhahay ka shaqaynayay. Imika oo iskuulladii socdaan, waxaa la doonayaa inaan iskuulkiina xidhmin, macalimiintana wixii ka dhinaa loo dhammaystiro. Qorshuhu saas waxaan usoo baxnay. Intoodii badnid way yimaadeen. Saasaan jadwalkiina ku dejinay lix xiisadood inaan gallo maalintii, afar hore iyo laba dambo gelinka dambe ah. Ilaa Jimcihii waan shaqaynayn. Waxaana qorshahayagu yahay in macalimiintu Meeshii afar macalin looga yeedhay ee iskuulkii aan isleena wuu xidhmayaa, inaan laba macalin ku dayno, laba kalena kasoo qaadno. Labadaa markay 3 shan nala joogaan aan iyagii qaadno, halkii geyno, dabadeedna labadii kale haddana soo qaadno. Buugtana already way haysteen. Annaga iyagana macalimiinta iyaduna waxa weeyaan jadwalkooday ku shaqeeyaan. Anna supervisionkii baa la joogaa, waa TOT iyagu. TOT da iyadina way noo dhammaystiran tahay, si wanaagsan oo actualna waa u shaqeynayaan. Preparationkoogii, class managementkooga very high weeyi. Marka shaqadaydu saas ayay u socotaa.
Macallimiinta halkan joogta iskugu timid waxay ka kooban tahay dhammaan gobolka Gabiley. Macallimiintana iskuma cusbine, markii horena waxbarashadu way noo socotay, dabeetana waxbarashadii in la dhammaystiro bishii labaad wixii ka dhinnaa dhammaystirkeedii dabagalna aanu ku samayno balbugaagtii iyo sidii manhajka ay u qaateen baanu anagu wadnay. Macallimiintuna waxay ka kooban tahay dhammaan dulooyinka iyo iskuullada iyo goob kasta oo waxbarashada Gabiley. Runtii marka la eego qaabka ay wax noogu socdaan ee hawsha u socoto, waa nidaam aada u qurux badan. Inta halkan ay joogaan annaga iyo iyaguba waxaanu ku dadaalaynaa in aanu ka midha dhalinno hawshii aanu u soo baxnay, iyaguna ay u yimaadeen ee iskuulladii iyo reerihii iyo baylahdii kale ee u taalay oo dhan ay uga yimaadeen.
Macallimiintan dugsiyada hoose dhexe ee jaamacadda ku jiray ayaanu u bilownay casharo aan ugu talagalnay inaanu aqoontooda kor u soo qaadno oo aanu ka dhisno baseka ardaygana wuxu dhigaya siduu ula jaan qaado ayaanu u bilownay. Si fiicanna attendancekoodu wuu wanaagsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta gobolka Gabiley. Maanta halkan waxaa nooga bilaabmay tababar noo socon doono ilaa 17 cisho. Kuliyadda macallimiinta ayaa naga caawinaysa. Tababarkuna si fiican buu noogu socdaa. Macallimiintuna aad bay waxbarashadoodii iyo aqoontoodii kor ugu soo kacday. Ilaa markiina loo bilaabay wax badan baa iskaga bedelay. Habkii ardayda aanu la dhaqaynay iyo habkii aanu baraynayna kor baanu soo qaadnay. Qualityguna aad bay u fiicnaatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada jaaniska iyo fursadda ayna siisay ee aanu uga faa'iidaysanayno, aan cilmigayga kusii kordhinayno. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Annagoo ah macallimiintii gobolka Gabiley, wasaaradda waxbarashada aqoontayda ay kor u qaadayaan mahad baan ugu naqanaa. Kolkaa waxbarashadii hore aadna soo barteen waanu ka faa'iidaysano, waad ku mahadsantihiin. Tii imiga kaabistii qaybtii naga dhinaydna si fiican bay noogu socotaa. Waa inay ardayduna noqoto arday wanaagsan, iskuulladiina lagu celiyo macallimiinta Gabiley wixii layna baray. Marka Ilaahay baa mahadle, dowladda iyo hay-adduna way ku mahadsan yihiin.
Saaka waxa weeyaan waxaanu indhaindhaynaynay oo aanu dabagal ku haynay barnaamijkan ah dabatagii oo ah waxay noqonaysaa mentoringkii iyo kor u qaadka macallimiinta tayadooda. Taasi waxay keentay in la sameeyo mentorkan, kaasoo ay naga caawinayso hay-adda Save the Children. Waxa weeyaan kulliyadda tababarka macallimiinta waxay idin qabatay barnaamijkan oo ah in macallimiintii ay wax ka yar dhinaayeen in loo sameeyo waxaa loo yaqaano taageero, iyadoo bugaagtiinii dib laydinku celinayo, laydiin eegayo halkaa ka tabanaysaan wax in kor loo qaado, si ay taasi u noqoto mid waxtar leh u ah ubadkeenna iyo aayaheenna. Waxa weeyaan waxaanu aada uga faraxsannahay inaanu nimi goobtan oo ah gobolka Gabiley. Fanka faraha badan ee idinku baxaya waxaa loo baahan yahay in ubadkii ku celisaan. Cidda waxa weeyaan loo socdaana waxa weeyaan ubadka tayadeenna, mustaqbalkeenna, inaynu ubad wanaagsan inoo soo baxaan. Tadawurkaasi wuxuu inaga caawinayaa in wixii laguu dhigayo inaad sida saxdaa ugu qalab qaadataan, taasina ay keeni doonto in innagana waxayna tarto, ubadkeennana ay wax tarto.
Barnaamijkan kobcinta iyo tayeynta macalinka oo uu gacanta inoogu hayo maxadka tababarka macalimiintu waa runtii barnaamij guud ahaan wax ka bedelay, maxaan ku dhahdaye, garaadkii iyo kartidii iyo aqoontii macalinka intii imika uu kuliyaddaasi inoo furay, lagana dareemayo guud ahaan dalka oo dhan macalimiintii ku xaraysnaa ee la xareeyey koorsooyinkii ay qaateen. Aanan odhan karo waa baahi aynu aada ugu baahnayn ka waxbarasho ahaan. Taa midho dhalkeeduna ay ka muuqanayso ardaygii iyo aqoontii aynu soo saaraynay. Guud ahaan markaan ka tago qaranka kaalinta uu ugu jiro maxadkaas guud ahaan iyo muhiimadda uu u leeyahay, oo aan uga mahad celinayo howlwadeennada Wasaaradda waxbarashada iyo madaxda maxadka tababarka oo runtii iyaguna si dhow iyo si dheerba ula shaqeeya guud ahaan macalimiinta gobolka. Annaguna ka guddoomiye ahaan hawsha noogu adag ee waxbarashada ama culayska noogu adag waxa weeyaan baahida macalinka. That's why maxadku uu noogaga dhow yahay cid kasta. Marka haddaanu imaado markaa barnaamijkan, waxa weeyaan maxadkii oo tallaabo kala qaaday marka oo maanta soo kordhiyey macalinkii oo fieldkii ku jira oo wax dhigaya in koorsooyinkii uu qaatayna la dabagalo, lana coach gareeyo, la guide gareeyo, la toosiyo, fieldkii isagoo ku jira lagu toosiyo. Faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Faa'iidada ku jirtaa waxa guud ahaan macalinkii oo shaqaynaya in goobtiisii loogu yimaado, oo maanta maxadkii uu awood u yeeshay inuu halkiisa ugu daro, tiimam u diro, ugu tago goob walba.
Siyaasadda waxbarashada ama kuliyadda ayay tahay macalinkii ama macalimiintii in dabagal lagu sameeyo, kormeer lagu sameeyo, bari taageer lagu sameeyo, kaabis lagu sameeyo. Barnaamijkan oo daba socda macalimiintii hore kuliyadda waxbarashadu ay tababarka u siisay, haddana in halkoodii loogu tago, wixii la baray maxaa ka fulay, maxaa ka dhiman, ma fuliyeen siyaasaddii iyo waxbarashadii ay halkan ku qaateen, macalinku ma yahay mid fuliyey cashar diyaarintii iyo habkii laga doonayay inuu ardayda wax u baro. Markaa waa iska dabagal iyo kormeer ka mid ah hababka ay wasaaradda waxbarashadu u dhaqantay ama kuliyaddu ay u dabagasho macalimiinta ay soo saartay, ay iyadu soo tababartay. Waa mashruuc wanaagsan, waa mashruuc insha Allah la mahadin doono. Maalinba meel bay taagan tahay. Mar haddii markii horena gobollada iyo caasimadda loogu yeedhayey, maantana la gaadhay in halkoodii loogu tago, waxa weeyaan dee inay waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabo macalinka laftiisu u ah nasasho, waa tallaabo ardayga laftiisa u ah waxtar. Macalinkii oon laga qaadin haddana xisaskiisii ku jira, haddana wixii isaga ka dhinaa la siinayo oo la barayo, oo ay noqotay in kuliyaddu ay mas'uuliyaddaa qaado oo xilka isa saarto.
Magacaygu waa Ibaa Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ka socdaa degmada Madheera, gaar ahaan iskuulka maqaaxideena inta ku yaal. Tababarkan waxaa waa si wanaagsan baan arkaa, si fiican buu nagu socdaa, alxamdulilah.
Magacaygu waa Maxamed Ciise Xuseen, macalin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, ka howlgala gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Madheera, khaas ahaana iskuulka Befrisin. Maanta waxaan halkan ku joognaa tababarka aan ku jiro, tababarka ay bixinayso wasaaradda waxbarashada, khaasatan kuliyadda tababarka macalimiinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa howlwadeennada iyo macalimiinta tababarka bixinaysa oo uu kow ka yahay Xayaakallah, macalin Xayaakallah. Waxaanu filaynaa insha Allahu in aan, maxaan dhahdaye, waxaa nala baro ee nalagu tababaro aanu gudbin doono, annagoo horeba qaybo hore u qaadanay oo gudbinay oo, maxaan dhahdaye, ka faa'iidnay, in kaloo ka fara badanna rajaynayna inaanu kasii faa'iidno.
Waxaa saaka farxad weyn oo ah annagoo ka socona maxadka tababarka macalimiinta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu joognaa khaasatan gobolka Saaxil, annagoo ku daba taagan inaanu u kuur galno barnaamijka kuliyaddu gacanta ku hayso oo ah waxaa loo yaqaano dabagalka ama mentorka iyo coachinga ay sameynayaan howlwadeennada aanu dirnay gobol kasta iyo goob kasta aanu u dirnay. Annagoo barnaamijkaas ay kuliyadda iyo Save the Children ay iska kaashanayaan ayaa waxa weeyaan waxaa loogu talagalay mentorkan in lagu eego macalimiintii qaatay barnaamijka waxaa loo yaqaano tababarka xilliga ay shaqada fasaxa ka yihiin. Macalimiinta had iyo jeer in service training baa la yihahdaa. Waa laba qeybood guud ahaan maxadka qaranku waxa uu gacanta ku hayaa. Labada qeybood waxay ka kooban yihiin qolo pre-service iyo waxay ka kooban yihiin qolo in service. Qolada pre-service waxa weeyaan waa ardayda sida tooska graduate uga soo tagay, uga soo baxay dugsiyada sare, oo maxadku si toosa uga qaato gobol kasta qoondada uu ka helo. Sidoo kale waxaa maxadku uu gacanta ku hayaa macalimiinta wax dhigaya oo wasaaradda waxbarashadu ay ka go-an tahay in la tayeeyo habka macalinku wax u dhigayo, habka ilmaha wax loogu dhigayo, taasoo wasiirkeenu nagu hogaaminayo, qarankeenuna uu inagu hogaaminayo.
Iyagoo ay wada muhiim yihiin guddoomiyaasha, haddana saaka waxa weeyaan Maxamuud Xasan Caynaanshe aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan howlwadeenadii aan usoo dirnay uu la shaqeeyey, uu u garab istaagay, uu u fudeydiyey howlihii aan u soconay ay u socdeen. Aad iyo aad baan ka gobol ahaan ugu mahadnaqaynaa.
Dhammaadka cutubkan waxyaabaha lagaa doonayo ama wax weeye bartaal laga doonayo waxaa ka mid ah inuu awood u yeesho kow, inuu kala saari karo gobollada dabiiciga ah ee Somaliland ay ka kooban tahay.
Waxaynu ku jirnay unit 5, waxaynu dhiganaynay reading skillska. Reading skillska waa very important. Waxaa la doonayaa markaa inuu qof walba u horumariyo reading skillskiisa, waayo we are teachers, macallimiin baynu nahay. Markaa the more you read, the more you know. Qofba inta uu akhriyo ayaa aqoontiisu kor u kacaysa uu wax akhriyo. Marka waxaa halkan inoogu qornaa oo aynu shalay yaro taataabanay skimming. Skimming oo ah quick reading, in deg deg wax loo akhriyo oo aad u fahanto main ideaha uu ka hadlayo, what you are reading, the main idea of what you are reading. Marka skimmingka waxa weyn inaad deg deg saa u eegto buuggii wuxuu ka hadlayay, inaad main idea inaad ka qaadato, laakiin still you didn't understand what the context is talking about. Weli maad wada fahmin wuxuu dulucdu ay ka hadlayso, ee waxaad fahantay un general idea unbaad ka qaadatay wixii aad akhriyeysay markaa.
Anigoo Axmed Yuusuf Axmed Soofaa, kana socda Akademiyadda Tababarka Macalimiinta ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, waxaan qaabilsanaa oo supervisor ka ahaa gobolka Togdheer kuuliyadda tababarka macalimiinta. Hawshu si fiican bay ilaa hadda noogu socotaa. Macalimiinta wax loo dhigayaa koorasyadii si fiican bay wataan. Macalimiinta kale ee wax dhigaysa, cilmiga gudbinaysaana si fiican ayay timekii iyo wax gudbintiiba ay noogu saxeen. Koorasyo fiican oo waqtigoodii la ilaaliyey ayaa guud ahaanba socda, annaga oo laba tiim ah.
Magacaygu waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa Khadar Nuur Cabdi. Waxaan wax ka dhigaa dugsiga hoose dhexe ee Haqaymalaas ee gobolka Togdheer. Waxaanu halkan maanta u nimi inaanu kobcinno aqoontayadii waxbarasho, maadaama aanu nahay macallimiintii qaranka. Si wanaagsan ayay hawshan noogu socotaa, aada iyo aadna waxbaanu uga faa'iidnay. Waxaanaanu ku tala jirnaa inaanu annaguna kadib aanu annaguna aqoonta ardayda aanu sare u qaadno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cudbi Bulaale Xirsi. Waxaan ka tirsanahay gobolka Togdheer, magaalada Burco, iskuulka Sheekh Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ardayda, waxaan nahay ardaydii tababaradii hore qaadatay, loo kordhiyey, loo kobciyey. Iminka waxyaabo ka dhinaa oo naga yar dhinaa naloogu daray oo naloo kordhiyey. Aada iyo aada iyo aad baanu uga faa'iidnay, sababtoo ah macalinka markaa tababarka uu qaato wuxuu noqdaa dhiila culay oo kale, isaga oo himad leh oo isagii yar faraxsan oo niyadiisii kor u kacday buu isaguna ardaydii dib ugu noqdaa. Markaa macalimiinta noo dhigaysa aada iyo aad bay wax noo fahansiiyeen, aada iyo aad baa wax naloogu kordhiyey, maasha Allah, alxamdulilaah.
Magacayga waxa weeye Nuur Maxamed Faarax. Waxaan ka tirsanahay macalimiinta wax ka dhigta gobolka Togdheer, gaar ahaan iskuulka baaxadda le ballaaran, Sheekh Ibraahim Intermediate and Secondary School. Halkan waxaan joognay iminka muddo xoogaa ayaan joognay. Waxaan ku jirnaa tababarka macalimiinta kuliyadda ayaan ku jirnaa qaranka Somaliland. Markaa si habsami la'aana ayay nagu socdaan xiisadaha, macalimiintuna si hagar la'aana ayay wax badan nagu faa'iideeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Halkan oo laba santar baa laga dhigay. Santar waa dugsigan Togdheera Burco, santarka kalena waxa weeyaan Shan Shacade, taasoo loogu talagalay macalimiinta fogfog in loo helo meel u dhow ay tababarka ku qaataan. Waxaa soo raaca tababarkan iyo faa'iido uu leeyahay macalimiinta iyo gobolka. Faa'iido weyn buu leeyahay. Waxa weye macallin aan tababarnayn dee hawshiisuu leeyahay. Xirfadda macalinimaduna waa inuu tababar leeyahay, xirfaddaasoo kala duwan, mid aqooneed iyo mid waayo aragnimo. Labadaas haddaad isu kaashato ood fahmi karto shaqadan aad ummadda u haysaa halkaad ka gelayso iyo waajibaadkaaga qaranka kugu leeyahay.
Wax weyn bay kuu taraysa tababarkaas. Sidaa la sheegay, waxa weye dee mid horaa soo marteen, kani waa dabagal ah. Macallinku wixii la baray ma fuliyey? Muxuu ka hayaa? Muxuu see u baahan in laga taageero? Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya in macallinka goobtiisa loogu yimaado, la ogaado wixii la baray iyo wixii iyo ardaygii iyo dugsigii inuu wax ka bedelay, inuu asaga wax iska bedelay, inuu sidii hore wax u wado. Dabagalka iyo mentorkaana aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa. Marka tababarkana waxa looga baahan yahay macallinka ku jira inuu wax ka faa'iido oo shaqadiisiiba lagu tababarayaa, waktigana uu ilaaliyo kana faa'iidaysto. Kuliyad ahaan ayaa wasaarad ahaan aad baanu ku mahadnaqaynaa. Hala la joogtayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijkan kormeerkan aanu ku soconnay oo ahaa kormeer guud oonu u kuurgelaynay habka uu socdo mentorka iyo coachinga macallimiinta loo sameynayo, howlwadeennada aan usoo dirnay goob kasta oo ay ka socoto hawshani ayaanu dabagelkeedii ku jirnay. Waxaanu kormeerkaa guud u sameynaynay bal in barnaamijkani uu sidii loogu talagalay inuu soconayo. Waxyaabaha xoogga ay saarayso kuliyaddu ah ee la doonayo in la eego mentorkani uu diiradda ku haya waxa weeyaan hababka macallinku wax u dhigayo, habka maareynta macallinka, habka diyaargarowga macallinka, habka qorshayaasha macallinka. Macalinimadu waxay u baahan tahay qorshe, oo waxyaabaha had iyo jeer ala tababarada marka la siinayo xoogga iyo diiradda laydin saaro. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay inaanu gobolka Togdheer goobtan oo ku taala ama ay lagu qabanayo barnaamijkan oo ah dugsiga Togdheer, goobtan oo aanu eegeynay in bal barnaamijkii coachinka siduu u soconayo. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo idinka laftigiina oo tababartayaashii mas-uuliyadda. Insha Allah waxaan idin rajeynaynaa dee Allah idinku asturo mas-uuliyade, khayr baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay waxqabadkii aynu wadnay ee ahaa mentoringka loogu yaqaano afka qalaad, dabagalka iyo soo hubinta macalimiinta iyo dhamaystirka casharadii bishii lixaad iyo toddobaad ay galeen macalimiinta shaqa ku tababaridda amba in service teacher trainees loo yaqaano oo gobolada Somaliland loogu baxay. Hay-adda waxaa inoo maalgelinaysay, sidaynu isla ogeyn, hay-adda SAI oo had iyo jeer ka shaqeysa sida ay kuliyaddani howlaheeda u qabsan lahayd, iyo qoladii ay na caawisayba GPE da, waynu umahadnaqaynaa kulleyba. Marka si wanaagsan oo sharaf leh oo howlkarnimo leh ayay ciddii aynu dirnayba iyo macalimiintii usoo qabteen hawshii aynu u dirnay. Ciddii wax dhigeysay waxa weeye waa markii ugu horreysay ee noo suurto gashay in casharadii dhinaa la dhammaystiro. Meel kasta oo kala sar ahaa amba macalimiinta loo isugu yeedhay waa lasoo dhamaystiray intii ka dhinaa. Waanu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo iyana naga caawisa waxyaaba badan, naga caawisa, talooyin badanna siisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.